Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xididasiib ku bilaabay mucaaradka kadib markii uu qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah iyo awood wiiqaysa mucaaradka dowladnimada Soomaaliya. Jenaraal Sani Cabdulle waxaa ku socda duulaan adag oo kaga imaanaya Villa Soomaaliya, mucaaradkuna waa ay u taaglaayihiin inay garab buuxa u noqdaan Jenaraal Sani Cabdulle oo ah sarkaalka ay dowladda federaalk Soomaaliya uga shakinsan tahay inuu hogaamin doono badbaado qaran, islamarkaana Muqdisho ay uga dhawaaqi doonaan dhowaan mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin culus oo uu ku weeqayo awoodda mucaaradka, islamarkaana xaalad halis ah ayay marba mar ka dambeysa ayaa ka dhalanaysa gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa, balse ugu horeyn muuqaalka like saara oo share gareeya si uu saaxiibo badan u garo. Sidoo kale haddii aad boggeena Gure TV ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Waagaa aanu ku horeyno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay qorshayaal culus oo ka dhan ah xubnaha musharixiinta mucaaradka, isla markaana uu ku doonayo inuu ka xidadisiibo mucaaradka, kaasi oo uu doonayo inuu kaga awood ronaado 15-ka May, iyagoo iyaguna dhankooda ku hanjabaya 15-ka May wixii ka dambeeya inay qaadi doonaan tallaabooyin culus oo ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka horey waxa ay u yeesheen kulamo siyaasadeed, isla markaana waxaa dhammaantood waxa uu kusoo dhammaadeen fashil iyo fadeexad kadib markii ay ku hungoobeen inay isla meel dhigaan qorshayaasha iyo damaca labada dhinac, isla markaana dowladnimada Soomaaliya lagu hogaami doono sanadaha soo socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyneedkiisu ay keliya ay kaga harsan tahay wax ka yar 20 cisho ama dhowr iyo toban cisho ayaa haatan waxa uu doonayaa inuu wiiqo awooddii mucaaradka, isla markaana dalka oo uu sii hogaamiyo si awood leh, isla markaana uu ku doonayo in mucaaradka uu awood meel ku saaro. Hase yeeshee Villa Soomaaliya ayaa waxay saacadihii ugu dambeeyey waxay qaaday tallaabooyin culus oo ay ku weeqayso awoodda mucaaradka, waxayna weeraro dhinaca Villa Soomaaliya waxay ku qaaday mucaaradka saraakiil ay uga shakisan tahay inay ku biiri karaan 15-ka May iyo wixii ka dambeeya ama toddobaadyada soo socda. Islamarkaana magaalada Muqdisho waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cabsi qabaa in looga dhawo badbaado qaran, kaasi oo uu hogaami doono madaxweynihii dowladdii kumeel gaarkeed ee Shariif Sheekh Axmed, sarkaal saren uu ka noqon doono Jenaraal Sani Cabdul oo ah sarkaal haatan dowladda federaalk Soomaaliya xil sare ka haya, isla markaana ku magacaaban taliyaha guutada saddexaad ee 12-ka Abril ee ka howlgasha gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo fadhigiis inta badan u yahay Jenaraal Sani Cabdulle. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wareegto ka soo baxday gobolka Banaadir waxaa xilkii looga qaaday saaxiibkii ugu dhowaa ayna qaraabo dhowaayeen Jenaraal Sani Cabdulle ee ahaa guddoomiyihii Gubadle Cabdulaahi Maxamuud Kaalibe, kaasi oo saaxiib dhow ama qaraabo dhow la aha sargaalka haatan ay doonayso dowladda federaalk Soomaaliya, isla markaana awoodda inay ka xayuubiso, isla markaana huburges ay ku sameyso. Jenaraal Sani Cabdulle oo isagu dhowaan waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan gaara waxa uu kula yeeshay Villa Soomaaliya, isla markaana waxay ka wadaaleen hubka iyo awoodda dowladnimada Soomaaliya inuu si dhaba ugu soo wareejiyo xoogga dalka Soomaaliyeed. Sarkaalkani ayaase waxaa la sheegay inuu ka biyo diiday qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay damiciisa, waxa uuna u sheegay inuusan marnaba hogaansami doonin awaamirta ka soo baxda taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, kaasi oo la sheegay inqilaab hoose oo isaga tan iyo magacaabistii taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya uu sii jiray, kaasi oo la sheegay in looga sheekeysay Jenaraal Sani Cabdulle inuu hogaamin doono badbaado qaran oo ay mucaaradku doonayaan in magaalada Muqdisho dowladkeeda ay kusoo dhisaan, islamarkaana ay kula dagaalamaan gudaha gobolka Banaadir madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadii siyaasadeed ee haatan garbaha siyaasadeed ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa inuu ka hortago qorshayaasha iyo damaca mucaaradka, islamarkaana ay ku doonayaan ee dhinaca Villa Soomaaliya. Mucaaradkuna waxay dhankooda ku hanjabayaan 15-ka May wixii ka dambeeyay inay qaadi doonaan tallaabooyin culus oo ku aadan dhinaca dowladnimada Soomaaliya, isla markaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dalka kala wareegi doonaan. Sidoo kale mucaaradku waxay sidoo kale ay qorsheynayeen in haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awood ciidan uu kaga itaal roonaado mucaaradka, iyagu waxa ay doonayaan inay ka barbar dhisaan madaxweyne kale, isla markaana taasi oo ceeb iyo fadeexad ku noqon karta dowladnimada Soomaaliya, taasi oo.
Noqon doontaa mid laga sheekeeyo, islamarkaana beesha caalamka ayaa iyadu noqon doonta midii soo faragelisa dhacdooyinkani, waxayna doonayaan mucaaradku in dhan kastaba ay kula dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu dhankiisa khudbad uu xalay ka jeediyey ee kulan uu isugu yeeray odayaasha dhaqanka ee ka kala yimid Raas Caseer, Raas Kamboni, oo iyagu Muqdisho kaga qayb galay caleemasaarkii ee ugaaska beesha Mursade, islamarkaana si weyn ay uga dhacday magaalada caasimadii Muqdisho, ayaa waxa uu khudbadda ka jeediyey waxa uu sheegay in mucaaradku aysan lahayn talo iyo talraac, islamarkaana iyaga dhowr kulan oo ugu yeeray Villa Soomaaliya, islamarkaana mar kalena uu ugu tegay Hotel Jazeera, halkaasi oo kulamo gaargaara uu kula qaatay mucaaradka, iyagu oo uu sheegay inaysan wax qorshaa oo ku aadan doorashooyinka soo socda islamarkaana dalka la fili inay ka dhacaan. Iyagu waxa uu sheegay in keliya ay ku dhegan yihiin diidmada doorasho qof iyo coda, balse waxa uu sheegay in ay si dhaba u dhici doonto doorasho qof iyo coda, dalkana aan dib loogu celin doono doorasho dadba, taasi oo iyaduna suurtagal ka dhigi karta in mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sii kala fogaadaan. Iyadana ayaana waxay noqon kartaa mid si ada usii kala fogeyn karta go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan doorasho qof iyo coda in dalka ka dhacdo sanadka soo socda, taasi oo iyaguna mucaaradka dhankooda ay si ada ay u diidan yihiin. Si kastaba ha haatee, xaaladda siyaasadeed ee dalka waxay haatan maraysaa meel xasaasi ah. Mucaaradkuna waxay ku hanjabayaan 15-ka May wixii ka dambeey tallaabooyin culus ayaan qaadaynaa iyo dagaal siyaasadeed ayaan ku qaadi doonaa madaxweynaha waqtigu kasii dhammaanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu dhankiisa waxa uu dhisaya qorshayaal culus oo uu ku doonayo in uu ku afgembiyo mucaaradka, islamarkaana uu taladooda hoostooda kaga bixiyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyneedkiisa keliya waxaa ka harsan wax ka yar dhowr iyo toban cisho, islamarkaana 17 maalin wax ka yar ayaa ka harsan madaxweyneedkiisa, waxa uuna ku eegaya 15-ka May wixii ka dambeeya. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka siyaasadeed ee haatan si aada ugu sii xumaanaya dagaalkooda? Sidoo kale maxay kula tahay tallaabada Jenaraal Sani Cabdulle Villa Soomaaliya ay u qaaday ayuubka dhegeysiga ugu saameyn doonta? Yaase ku xigi doona? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, muuqaalkana sii faafi oo la wadaag saaxiibada. Bogani haddii aad ugu cusub tahay, fadlan subscribe si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Sidoo kale haddii aad horey noola joogtay, waad ku mahadsan tahay daawade.